Waxaan idiin sheegayaa anigu oo reality anigu idiin sheegaya inaad riyooto. Caare shalay wuxuu yidhi inaad riyooto inaad seexataa ka horraysa, inaad seexato ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaad riyooto ka horraysa. Dee haddee deegaan aan leeyahayna food ma soo gelin doontid. Laascaanoodna haddaa lagu murunsanya, right now haddaa lagu murunsanya. Isaaq ha is hayo, ha isla wareero, siyaasad ha isku hayo. Adeer, Isaaq Isaaq weeye. Muuse Biixi annaga waxba nagama gelin, mudaxileedkiisu wuu dhammaaday. Niman fucking gaangiisoo Garxajisoo indha gudguduudan baa kusoo socda. Hadday dhegayso dee. Weliba waxaan ku idhi, haddii kuwaa Garxajis yimaadaan, cidda waxa weeyaan deegaankaaga imanaysa soo xoreynaysa waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Cidda kugu samaynaysa nationaliska, cidda waxa weeyaan dib kugu soo celinaysa khariiradda Somaliland, cidda iimaanka Ilaahay sareecanka kaaga qaaday xadka kugu soo celinaysa, wallaahi wabilaahi watullaahi waa Habar Jeclo iyo Garxajis wey. Kubiya been kuu sheegi maayo, factiska iyo realitygan kuu sheegaya. Waxba ha waalanina, waxba ha qaylinina. Ceergaabo aanad lahayn ha u kacsan, Qorilugud aanad lahayn ha u kacsan. Raggii Caynaba kaa qaaday weeye Habar Jeclo. Caynaba maana Habar sawtii lagugu gabeeyey, sawtii runta laguu sheegayey. War Caynaba yaa iska lahaa? War Garadag yaa iska lahaa? War Kulaal yaa iska lahaa? War Bancadda yaa iska lahaa? War Karamaan yaa iska lahaa? Yaa lahaa dee? Sawtii shalay lagugu gabeeyey Caynaba hadhuub kama daraan haga kulayleeda ka hulayle hagar aadankii hoobalayn jira. War yaa iska lahaa Caynaba? Caynaba, where does come from Caynaba district? Caynaba xaggay ka timi? War Caynaba xaggaa laga keenay? Ceelka Caynaba Cali Dhuux oo in adeerkaayaba ka gabeeyey. Waa tii lagu lahaa Caynaba hadhuub kama daraan hoga kaluulayda ka huleyle hagar aadankii hoobalayn jiray. Where does come from Caynaba before 100 years ago? Xaggay Caynaba ka timid dee 150 sannadood ka hor? Xaggay Caynaba iska ka timid? Yaa lahaa ceelkeeda? Yaa lahaa? Yaa qotay? Yaa aas-aastay? Xaggaa laga helay? Yaa keenay? Habar Jeclo waad garanaysaa, xabaddeedana waa taqaanaa, leebkeedana waa taqaanaa, warankeedana waad garanaysaa, gantaalkeedana waad garanaysaa. Hadeeg gantaalkeedana waad garanaysaa. Adeer Dhulbaantow, waxba waxa weeyaan Hartiyow, waxba ha kala gurina. Isaaq baa kana ninkii jiray wuxuu yidhi saale adhi aniga hay kala gurin, intanina waa ido, intanina waa riyo. Anigu Dhulbaantow waxaan ku aqaanaa inaad tahay aniga aad tahay taabiciyiintayda, inaad tahay anigoo Isaaqa anaad igu hoos nooshay. Maamulka reer Sheekh Isxaaq baad ku hoos noosho, wallaahi kamana bixi kartid, kamana tegi kartid. Waalo amba ha waalanin, waxaad ku hoos jiraysaa gacantayda xataa daa'iman abadan. Weligaa gacantaydaad ku hoos jiraysaa, amba qayli amba biqiiq dheh amba waqiiq dheh dee. Intaa waa isla fahnay, waa isla garanay. Dhinacan kale haddaanu dhigo, anigu kumaanahay, waxaana anigu nin weyn oo Garxajisa oo reer Sheekh Isxaaq oo gaangaandhalayabaan. Sideedii nin ee reer Sheekh Isxaaq ee la odhan jiray eight fucking gangis Isaaq baanu anagu. Markay system tahayna, systemka Somaliland ee Dhulbaanta iyo Warsangeliyow aad ka mid tihiin ayaan ka mid ahay. Madaxweynenimona inaan ka qabtaano Garxajis aan doonaya. Kaa maanta haystay mudaxileedkiisu dhammaadayna waa ninka waxa weeyaan Habara Wala oo Isaaq. Intaas makuu dhacday? Intaa ila fahantay? Intaa haddaad ila fahanto, absolutely hadalkaygana waad fahmaysaa. Taasi waa taa. Waxaanse kuu sheegaya anigoo Isaaqa, ninkii ku karbaashay ee Berbere xoogga kaaga qaaday, ee Hargeysa xoogga kaaga saaray, ee Ceergaabo xoogga kaaga saaray, ee Burco xoogga kaaga saaray, dowladdii adkayd ee Siyaad Barre haystay, ninka idinku weyni soo munaafiqii mujrimkii ma ahayn ninkii la odhan jiray soo mu ahayn Maxamed Siyaad Barre ninka xoogga kaga qaaday? Oo aniga ciyaar wiil laguma dhalo, cagahaa la isdhaafsadaayoo dhareer baa la iskaga qubaadee. Ninkii kaa xoraysay deegaankiisa oo aniga, adigoo kaare wata oo wax walba wata oo artillery wata oo sanweyn wata oo sanyar wata oo China wata oo dhegoolayaal wata oo kuwa cawaranoo saasa wata, ninkii kaa qaaday ee kaa xoraysay deegaankiisa baan ahay anigu. Kuwii baanu nahay, kuwii Isaaq baana la yidhahdaa annaga. Waxbahana kala guri, kanaa fulaan iyo kanaa kadhiisha, annaga xalaal waxaad noo odhan kartaa ma jirto. Bahashu markay system tahayna, systemkaa Somaliland baynu ku wada jirnaa. Nimanka la yidhahdo Hartiyow waa Warsangeliyo Dhulbaanta la hadlaya. Haddii ay qabiil noqotona, ayam Garxajis Isaaq baan ahayd. Qarax amba oydi amba qayli amba dhalaal dee. Hade kan maanta haystaana waa nin Isaaqa, ka ku soo socdaana waa nin Isaaqa. Waxba qoodhahayga ha kala jeclaanin dee. Ha odhan kaasina waa Garxajis, kaasina waa Habar Jeclo, kaasina waa Awal, kaasina waa Ayuub, kaasina waa Arab. Qoodho waliba waa qoodhihii Isaaq weeye. Ka nagu yaallaa waa kii Isaaq. Ha kala jeclaan, ha kala macaansan, ha kala muxubaysan dee. Same low doori weeye, waa isugu mid weeye. Anigu factiska iyo realitygan kuu sheegaya waa qodob. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxay tahay.
Ciil iyo cadho iyo waxaad Muuse Biixi horta jileeciisaad ka yara faa'iidaysateen. Jileeca Muuse Biixi Cabdidameer iyo nuglaantiisaad ka faa'iidaysateen. Waa qodob dee. Balse waynu wada joognaayo, waa laysugu iman, waa la wada fadhiyaa. Cirana wallaahi oo bilaahi oo tullaahi fucking gangis indha guduudan oo indha cascas, isaga iyo Faysal Cali Waraabeba. Faysal Cali Waraabe waa ninka xitaa nimankaa Xamarta degan qadaadweynta u bixiyey. Naar naar weeye. Ha jeclaysanina wallaahi ka idiin yimaada kii madaxweyne noqdaaba aakhiru idinka xidhaya aakhiro. Wuuna ku khasban yahay iraadatul shacbi, rabitaanka ummadda reer Somaliland wuu ku khasban yahay. Oo mid kastoo halkaa yimaado madaxweyne noqdaa wuxuu ku khasban yahay inuu yoocadii Garoowe tago. Garoowaa laga qaxayaa, Garoowe Gaalkacyaan isugu kingeenaya anuu Gaalkacyadee, anigoo fucking gaangiso isaaqade. Waryaa dowladdii Maxamed Siyaad Barrood garhwadeen ka tahay, waryaa aad madaxweyne ka tahay, waryaa ayaan baabiiyey oon dhulka geliyon ku tuntay, oo waxaan ku uri uu Siyaad Barre ka qaxay, Xamar ka qaxay, intaan Hargeysa ka qabsaday oo Ceergaabo ka saaray oo Berbere ka saaray oo Boorame oo Samaroon leedahay xitaa ka saaran, Samaroon xoreeyey, ayaan kaga soo hadhay Laascaanood shishadeeda kaga soo hadhay. Aakhirkii waatuu Xamar ka cararay. Waryaa awooddaasaan leeyahay anugu. Markaasuu aakhirkii ku dhex dhintay suuli musqul Lagos Nigeria ku taala. Ninkiina raggii waa kaa, madaxweynihiina waa nooca. Waxa weya ninka aad taariikhda ku sheegataan, aad ummadda kula kaftantaan, kaa weeye, waa Maxamed Siyaad Barre. Morgan waxaan sababay inuu keeshal iyo diric kaga baxo Hargeysa, uu cararo. Waryaa Tuka iminka Maraykanka igu xidhan right now. Tuka miyaanu in adeerka ahayn? Miyaanu nin Daarood ahayn? Miyaanu nin Harti ahayn? Fucking gangis eed gangis Isaaq buu ugu xidhan yahay adeer Minnesota. Wax ma u qaban kartaa? Ma sii dayn kartaa? Wax ma ka qaadi kartaa? Hadduu aniga ii xidhan yahay, waana lagu babinayaa. Runna waan idiin sheegayaaye, haddaanu annagu Hartiyow Isaaq nahay oon ku hadlo afka qabiilka oo aan ka soo dhaadhaco systemka, hadalkii Jananaar Caare shalay ku hadlay waa dhab weeye, midh laydinka qarin maayo. Wixii qalbigayga ka guuxayay buu idiin sheegay. Kubiya cabba, Laascaanood waad ka qaxaysaan, waad tegaysaan, huwantiinna iyo balaayadiina isu soo aruursatay Gaalkacyaad qabanaysaan. Haddaad Daaroodnimo wax isugu qabanaysaan oo Daarood Ismaaciilnimada aad sheegataan aad wax isugu qabanaysaan, adeerow Ogaadeen iyo xoreeya. Ogaadeen iyo ayaa xorayn idinka baahan. Nimankaa Ogaadeen ee la yidhaahdo waa 3 milyan ee Ogaadeen muxtalla, Jigjiga muxtalla, kuwaasoo xoreeya. Ee weliba dadka gaalada ah ee Oromada ah ee aan xishoon, aan Ilaahay ka biqin, ee Kiristanka ah ee hilibka qaydhin cuna, kuwa la gumaysanaya waa Ogaadeen mafruuqba, waa Daarooda, soo xoreeya. Xaggan kale Kenya, NFD, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, Faarax Macallin baa baarlamanka Kenya wuxuu ka dhex leeyahay, mataqaanaa, Laascaanood baa lagu soo weeraray, Laascaanood. War naagtaadii baa Kuukuuyo gumaysanaysaa qaaqaawan oo naked people. Naagtiiyuu qabay baa waxaa gumaysanaya naked people. Ciyaalkiisii baa Kuukuuyada maaragtay, dadka cawaanka ee jungleka ee qaaqaawan ee Kenyaanka ah ayaa gumaysanaya ciyaalkiisii. Haddee ordo soo xoreeya dee. Miyaanu Daarood ahayn? Miyaanay Ogaadeen ahayn? War Ogaadeen mi Ogaadeen xagguu ku dambeeyey? Ogaadeen maanu tolkiin ahayn? Ordo soo xoreeya dee, Ogaadeen soo xoreysta. Laascaanood waxba idinka weydiin maayo, waa deegaan, waxa weeyaan waa Somalilandriin. Kuwan amba aan dilo, amba aan laayo, amba aan gumaade, waxba aniga igama gelinay. Somaliland wey, xadkeedana waa la soo xidhaya. Tuuladaa yaree Laascaanood la yidhaahdaa waa Somaliland, xadkeedana waa la soo xidhaya adeer. Way dhammaatay xilligii waxa weeyaan ila meeraysadu, way dhammaatay xilligii waalidu, way dhammaatay xilligii jilaacu, way dhammaatay xilligii ila meeraysadu. Ku talagala, ku talagala. Hadalka ka soo baxay Caare waa hadal aanu ka simannahay. Isaaqoo dhan buu qalbigooda ka guuxaya. Coodanle iyo Qorilugud deegaan Isaaq weeye, ma soo geli kartaan. Haddaan hub u dirayaa anoo Garxajisa, waxaan u dirayaa 400 oo inan oo indha gudguduudan ayaan geynayaa Qorilugud iyo Coodanle oo Buuhoodle raba inay ka dhaxsan qaraan halkay ku socdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi been kuu sheegi maayaane, Buuhoodle ka dhaxsan qaraysaa. Buuhoodle ku biyacaba, Buuhoodle ayay ka dhaxsan qaraysaa. Waxaa la difaacayaa adeer deegaan Isaaq wey. Qorilugud Habar Jecla iskale, Maxamed Abakor baa iskale, Solomadow baa iskale, kaa qaaday Caynaba ilaa Coodanle, ilaa kaa qaaday Gaatamooyin kaa qaaday. Waa tii lagugu gabeeyey, waa tii lagugu heesayey, waa tii lagu lahaa Caynaba hadhuub kama dartaan, hoga kaluuleede ka huleyle hagar aadankii hoobalaynji. Waryaa dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, cidi uma sinnayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryasamo nin yaalla ayaa subax noolba taagan.
Hasalalin, hasaawiyin, sarkadhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha. Qalin baa saxeexaye, ha ka dhicin salaamada, qaar lagu siibtaa jira. Deegaan Isaaq baad ka hadlaysaa, anigu deegaankaagaan ku soo socdaa. Waxaan doonayaa inaan yoocada Garoowe dul istaago. Waxaan doonayaa inaan tago deegaankii aan iska lahaa, deegaankii Somaliland. Xadkaan soo xidhaya. Ciro, Faysal, Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Ayuub, Toljecle, ha kala gurin. Qoodhaha Isaaq waa isku mid. Wallaahi waad ku biyacabay. Midkan kuu sheegayaa, realityga iyo factiskan kuu sheegaya. Amba Captain Ayuub YouTube ha idiin soo furto, amba meelaha ha ka nacnac yidhaahdo, amba jaqaaqa ka yidhaahdo, wallaahi sabti for you, idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Laakiin xadka iyo deegaanka Somaliland waa la soo xidhayaa. Cid loo daba fadhiisanayo iyo cid wax laga weydiinayo iyo cid lagu ixtiraamaya ma jirto. Somaliland waa Somaliland weeye. Dhulbahanta waa Somalilander, Warsangeli waa Somalilander. Shalay haddaan lahaa Muuse xabadda ka daana, anu waxaan u arkayay inay niman reer Somaliland ay yihiin. Laakiin waad kibirteen markaad deegaan Isaaq aad tidhaahdeen. Waxay deegaan Isaaq baan imanaynaa, ma hooyadaabaa kaaga soo horreysa? Deegaanka Isaaq maxaa kaa galay? Maxaa doonaydii? Anigu waxaaba doonayaaba Siciidani inaan suudhku xidhan yahay kala soo baxo. Siciid Cabdilaahi Deni suudhka uu xidhan yahay inaan la soo baxaa baan anigu doonaya. Horyaa, si fiican aniga ii dhegeyso. Annaga Isaaq baana la yidhaahdaa, laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay baanu nay, air fucking gangis baanu nay, halkaasaanu joognaa, air powers baana la yidhahdaa. Haddii shalayto khilaaf aan isku haynay iyo doorashooyin wax ayagii dhammaysanay, ninka fadhiyaana waa nin Isaaq ah, labada nin la tartamayaana waa niman Isaaq ah. Who you are? Adu kumaa tahay dee? Aduu maxtalla baa tahay. Waxaad ku hoos nooshahay maamulkaygaad ku hoos nooshahay. Region yar, gobol yar ayaa tahay oo ka mida maamulkayga, ka mida gobolkayga, gobol ka mida Somalilandtayda, gobol yaroo ka mida baa tahay adigoo Dhulbahanta ah oon waxba ahayn oo a ahayn oo ba ahayn oo ta ahayn oo ja ahayn oo xa ahayn. You are nothing, good for nothing baad. Wax allaale iyo waxaad maanta waxa weeyaan Somaliland aad ku diidaysaa ma jirto. Cali Khaliif Galaydh baa idinku aqoon badnaayo, isna wuxuu u dhintay isagoo leh war waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay, isagoo ii niikinayo Cali Khaliif Galaydh dhintay. Niyo been kuu sheegi maayo, run baan kuu sheegaya. Hadalka Caare shalay ka soo baxay, ilma adeerayaa, laaxin laga jari maayo, laaxin laga jari maayo. Hadalka Caare ka soo baxay waa sideedaad loo qaadanaya. Duuduub baa ku cabbaysaan, duuduub ayaad ku qaadanaysaan hadalka ka soo baxay Siciid Cawil Caare, jananaar jananaar dhalay. Yidhi guryaha yaree maxaad mooyeysaan? Ha cabaadina, adkaysta, adkaysigeeda yeesha. Ceergaaba waa magaaladaydii. Shalay baad ka qaxday, shalay baan kaa saaray, shalay baan kaa eryaday, shalay baad ka qaxday. Dee aan kugu aruuriyey fiqi fuliye shishadeed. Maxaad markaa maanta la gariiray? Kumaatay adugu? Isaaq baa kana, Iidoor baa sidana, fulaan weeye. War Faarax Macalinoo kuukuyadu waxa weeyaan gumaysanayso oo beerihiisii la qaatay oo la baabiiyey oo ku hoos jira dad waalanoo cawaana oo hilibka qaydhin cuna oo masaakiina. War dee Faarax Macallin soo xoreeya. Ogaadeen me? Waar ogaadeenkii me? Ogaadeen iyo meeday? Ogaadeenku maanu ahayn Daarood? D5 miyaanu ku jirin? Ordo soo xoreeya, ogaadeenka soo xoreeya, ka soo celiya naagahan dadkan Oromadu guursatay. Waxaan Jigjiga taga, soo celiya dadkan, soo celiya dii wax weyn Soomaalinimada ku soo dara, ka soo furta dee. Haddee Somaliland maxaa idinka galay? Somaliland waa Somaliland, Isaaq baana garhwadeenka Dhulbaanta iyo Warsangelina way ku hoos noolyihiin maamulka Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland baad ku hoos nooshahay. Amba qayli, amba ha qaylin, amba jaqiiq dheh, amba jaqaaq dheh, amba biqiiq dheh, amba waqiiq dheh, Laascaanood it is located for in atom for Republic of Somaliland. Anaa ku leh, amba siijeed ku maqal, amba soo jeed ku maqal, amba cabaar, amba ooy, Laascaanood waxay ku taallaa gudaha Somaliland. Maxaad samay? Maxaad yeeli? Xaggaad qaban? Xamar baad tagteenoo in yaroo ficil ficila macaa islaamihii maqaaxiyaha ku haystay Xamar. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, Firdhiye, calan yar bay la hoos carareen. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi xitaa sawir idinla geli maayo. Laba cashaa la baryayey ulaa sawir la gal lagula bari maayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Oo waxa weeyaan nin Isaaqa oo Garxajisa ayaa wuxuu yidhi, war dee Laascaanood waa degmo yare, adiguna hogaamiyihii jabhaddaa tahay. Laascaanood ila waa degmo yare, maxaa lagu baalkeeya? Orodoo Somalilander baa tahay, ku noqo. Waa tuu berayey uu lahaa deegaanka iguma diiwaan gashna, iminka doorasho kama dhici karto. Dee waxa weeyaan ka fiirsashay u baahan tahay, waan heshiin karnaa nimankaa. Waxa weeyaan waa Muusa xun, Muusa keera, Muusun buu ka cawday. Dee ninkii dhammaa ee hanka lahaa gidaarku madaxa kusoo dhuftay, moogtay, gidaarka ayuu madaxa kusoo, wuxuu ogaaday inay nothing yihiin, inay good for not, inaan waxba jirin dee ayuu ogaaday. Waa taade ra-iisul wasaare ku-xigeenka fadhiyaa waxa weeye waa nin Isaaqa, waa Saalax. Wasiirka maaliyadda aad mushaharka u doonataan waa nin Isaaqa. Waa laba nin oo Garxajisa ku darso. Waryaa, si fiican ii dhegeyso, anuu mid baan kuu sheegaya. Carabtu waxay tidhahdaa laa talcab subi abuuk, qoodhaha aabbahaa ku ciyaarin. Laakiin ciyaalku naaska hooyadood markay jaqayaan weyba qanqaniinaanoo dhag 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 basaa ugaga siiyaan. Marka Dhulbahanta waa kibrin. Annagu Isaaq baanu, sideedii ninaa reer Sheekh Isxaaq, laandheeranimo waxaanu nahay Awal iyo waxaanu nahay Garxajis iyo waxaanu nahay Ayuub iyo waxaanu nahay nimankii la odhan jiray Arab. Xaggana afar ninoo Habar Jeclo, Habar Xabuusha baa fadhiya. Laandheeranimo, laandheere, laandheere dhalay waa Muuse, waa nin Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Toljacle Sheekh Isxaaq iyo Cimraan Sheekh Isxaaq. Waryaa, dhagahaaga furdee, dhagahaaga furdee. Aniga hay odhan kana waa Garxajis, kana waa Habar Jeclo, kana waa Arab, kana waa fulaan, kana waa Awal. Sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa annagana la yidhaahdaa. Raggii kufsaday ee kabaha la dulmaray ee ku doobiyey ee saa ugu durduriyey ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Booramaha Samaroonta xitaa ka xoraystay Siyaad Barro ah. Anigu markii dambena Xamar kaga daba tegey, jabhada ku hubeeyey, Hawiye ku hubeeyey, hooyadii ku wasay, waatuu cararay oo luuqkanaana uu cararay. Miyaanu musqul Lagos Nigeria ku taala 1994 isagoo ku dhex dhacay xaarka dhexdiisa laga soo qaban bakti yahay uu ku baktiyey. Taariikh xumo ninka saa kuu baday baanay anigoo Isaaqa ku biyaha. Ninka taariikh xumo hadeegdee, ninka taariikh xumo intaa ku baday baan ahay. Kabtan Ayuubow, taariikh xumo ninka intaa ku baray baan ahay. Kabtan Ayuub, nin waxaa tahay Majeerteena, weliba Majeerteenka adariska ah baa tahay, laangaabka ah ee naagaha Habar Gidir loo yaqaano, ee Cumar Maxamuudka la yidhaahdo, ee Habar Gidirtu gumaysato, ee Gaalkacyo lagu gumaysto. Cumar Maxamuud baa tahay. Markaasaad intaad halka soo fadhiisato futada soo kala qabanaysa Baqaaq, Jiqiiq, Ceergaabo, Hiil Harti. Mooyadaa gudaheedii baad ka soo saaraysaa hiilka Hartiga. Cumar Maxamuud baa tahay, naagaha Habar Gidir baa tahay, Gaalkacyaa lagugu gumaystaayo ba'matido ta'matido ja'matid. Siyaasigaagu Cumar Maxamuud baa tahay. Siyaasigaagu wuxuu ahaa wixii la odhan jiray buu ahaa. Siyaasigaagu wuxuu ahaa wixii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusufna ninka ciil baday baan ahay anigu. Siyaad Barroo nool, Morganoo nool, Cabdillaahi Yuusufoo nool, dhammaantoodoo nool. Miyaanan Hargeysa, Berbera, Burco ilaa iyo kaa qabsan Ceergaabo ilaa Boorami. Ninka ciilka ku baday horta waa ninkaate. Eight powers for Isaaq people baan nahay. Hacabaadin annagu waxaan isku haynaa Isaaqnimadayada waxa weeyaan system baan oda isku haynaa. Annagu waxaan isku haynaa siyaasad, policy baa la idhahdaa. Annaga siyaasad baanu isku haynaa. Qalbadaan doonaya inaan idin jabiyo. Waxaan ku tusayaa inaad waxba ahayn. Waxaad anigu xitaa Xamar inaad madaxweyne ka noqoto adoo Daarood Ismaaciila baan anigu shaxdeeda dhigay oon ka shaqaynaya oon ku tusayaa Xasan Sheekh Maxamuudoo soo noqdo riblayda soo galay oo sida bisadaha aad saahawiyo hoos fadhidaan xaggaan ila lagu codiya kuu codaynaya. Waxa weeye xaggaana dee Dir baanu istaaranayna iyo systemkii Dirta la odhan jiray iyo Irsamaalayaal iyo bilaayo dhan baanu istaarayna. Ilaa Samaroon baa kaa codaynaysa, Isaaq baa kaa codaynaya, oo waxaa kaa codaynaya nimankii la odhan jiray kuwaa Jubbada Dhexe degadii baa kaa codaynaya. Maxay hartinimadaadu maxay kuu tari? 61 xildhibaan baad ku leedahay golaha waxa weeyaan laga codaynaya madaxweynenimadana. Taasina waa ballan Ilaahay. Xasan Sheekh Maxamuud baanu mar labaad dhisaynaa annagu. Qorilugud waa deegaan Habar Jeclo, waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Adaa dhulkaa iska lahaa, adigaa lahaa, waa lagaa qaaday, Habar Jeclaa kaa qaaday. Caynaba adaa iska lahaa, Habar Jeclaa kaa qaaday. Garadag adagaa iska lahaa, Habar Jeclaa kaa qaaday. Waa tii lagugu gabeeyey Caynaba hadhuub kama daraan hoga kaluuleede ka huleyle hagar aadankii hoobalayn jiray. Cali iyo Siciid iyo Xirsi ayaa ciidda hoos maraye. Maantaba hadday geesiyadii nool yihiin waad cabbi lahayde cayn iyo hartaad leedahaye. Xarada furfuqsa, xaraqda fur fur fur.
Laandheere laandheere dhalay oo Isaaqa baanahay. Ninka ciilkaa badaya Cali Dhuux baanay anigu. Cali Dhuux oo aad ku faantaan, ninka ciilkaa baday baanahay. Hal yaroo uu watay ayuu yidhi ceelka Caynabaha ka cabto. Inan yar oo gaan gaandhalaya oo waxaa ku yidhi Habar Jeclaa baa kaga siiyey dhac. Geedii Habar Jeclada cabbaysay, hashii Cali Dhuux baa lagu dhuftay dhac dhangad. Markaasuu yidhi waayo, wuu yidhi cabbi mayso hashaadu Cali Dhuuxow, miyaana Dhulbahante ahayn? Wuu yidhi maya, Dhulbahantaana. Wuu yidhi maxaa deegaankan u keentay hashaada? Wuu yidhi dee way cabbaysaa oo socotaan ahaa. Wuu yidhi deegaankan Habar Jeclaa iskale, maadaama adigaanu hore kaaga qaadnay, maanta hashaadu cabbi mayso. Dhangad baa lagaga dhuftay dhac. Way carartay, way iska wuu kaxaystay. Wuxuu yidhi Cali iyo Siciid iyo Xirsi ayaa hashii buu la hadlaya markaa, wuu gebiyey. Wuxuu yidhi Cali iyo Siciid iyo Xirsi oo niman dee Daarood ah ayaa ciidda hoos maray. Maanta hadday hanadadii nool yihiin waad cabbi lahayde, cayn iyo hartaad leedahay, cayn iyo harti ayaad leedahay, xaraqda fufuso. Dhegeyso, reality baanu kuu sheegay. War meeshan waxba kama tihid, ba kama tihid, ja kama tihid, xa kama tihid, kha kama tihid. Deegaankaagii baa lagu dhaqanya. Solomadow oo dhammi waxay ku dhaqan tahay deegaankii Dhulbaante. Wax ma ka qaadi karta? Xabadoodaa ku garanaysa, warankoodaa ku garanaya, qoorahoodaa ku garanaya, deegaankaad garanaysa, geeloodaa ku garanaya. Geela Habar Jeclo markay halkaa daaqayaan waxay u daaqaan laandheeranimay u daaqaan. Taasi waa qodob dee. Ta kale dee 8 nin baa Habar Jeclo dhinac taagan oo walaaladood waa ilmaadeeradayo, waa lagu karbaashaya, waa lagu musliminayaa. Haddaad gaalowday dii waa lagu musliminaya. Waxaa lagu samaynayaa waxa la yidhaahdo nationalize. Hadalka Caare ka soo baxay waa hadal dhammaystiran weeye. Wuxuu walaaleeyey Jiidali ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorligu, waa deegaan Isaaq. Ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu dhegantaad ku haysataa? Waa deegaan aanu leenahay, Isaaq baa iska leedahay, reer Sheekh Isaaq baa leh. Maxaad qaadi kartaa, aad samayn kartaa aduu? Laascaanood baanuba kusoo soconnaay, Laascaanood baanu laad futada kaala dhacaynaa oo tegaynaa, coodan la tegaynaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, waa Lixleyna adeerkii, waa Haragwaafina adeerkii, waa Mujaahid Maxamed Calina adeerkii. Haddeeg laaxin lagaa jari maayo, aakhiru kaa xidhaya. Waayo wuxuu ku shaqaynayaa iraadatul shacbi buu ku shaqaynayaa, rabitaanka dadka, rabitaanka ummadda, khariiradda Somaliland, xuduudda Somaliland. Wallaahi baan laaxin lagaaga jiraynaya, bilaahi tullaahi. Yoocada Garow waa la tegaya, Yoocada Garowe waxaad barateen idinku meesha yar la yidhahdo, meesha yarada Tukaraqiya baad barateen. Yoocada Garow waa la tegaya, aakhira lagaa xidhaya. Waynu isgaranaynaa, waynu isnaqaanaa. Anugu waxaan ahay ninkii Siyaad Barre fucking aid gangis for Isaaq baan ahay. Siyaad Barraan sababay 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 intaan Hargeysa laad iyo xabad kaga saaray, oo Ceergaabo xabad kaga saaray, oo Berbere xabad kaga saaray, oo Burco xabad kaga saaray, oo Boorame xabad kaga saaray, ayaan xitaa kaga daba tegey Laascaanood. Markaasuu Xamar aan Xamar kaga daba tegey. Sababay sababay baan ahay anigoo Isaaqa Siyaad Barre inuu Xamar ka qaxo oo uu Luuq Ganaane cararo, uu Kaare ku cararo, Kaara lagaga saaray Xamar. Asmaa'iga Ilaahay been ma sheegayo. Waryaa, annagu markaanu qabiil nahay dee Isaaq baanu nahay, 8 nin baanu nahay, nalama kala gurguro. Halkaas aanu istaagno, shabkaan saa u garaacnaniyo. Waxaanu ku dilay dowladdii Siyaad Barre, Isaaqnimaanu kula dagaalanay. Maantana annagu Isaaqnimadeedaasaanu fuulaynaa, dee waanu saarannay. Waxba ma samayn kartaan adeerow. Ogaadeenka Oromadu gumaysanayso iyo ogaadeenka kale Kenya kuukaayadu gumaysanayso, kuwaaba hayl kaaga baahan, kuwaasaa kaaga baahan inaad soo furato, kuwaasaa kaaga baahan inaad gumaystaha kasoo hoos saarto, kuwaasaa kaaga baahan gaalada Kiristanka sita inaad kasoo hoos kaxayso, kuwaasaa kaaga baahan inaad u gurmato, kuwaasaa kaaga baahan inaad dhaqaalayso, kuwaasaa kaaga baahan inaad hub siiso, kuwaasaa kaaga baahan inaad wanaajiso. Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland waa nin Hartiya, Professor Faraton Kubiyaab. Wasiirka warfaafintu waa nin Dhulbahantaa, Kubiyaab. Wasiirka howlaha guud waa nin Hartiya oo Warsangeliya, Kubiyaab. Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu waa nin Dhulbahanta ah oo reer waxa bahar bahalkiya nimankii Caligeriya oo reer Buuhoodlaa, Kubiyaab. Laandheeranimo ninka saa kuu haysta baan ahay. Ninka beesha caalamku markay timaado kuwaa tusaya baan ahay. Ninka odhanaya nimankaasaa kibrey baan ahay. Ninka odhanaya Laascaanood waxaa jabhadaha ka dagaalamayaan ahay iyo huwan baan ahay. Ninka Faratoon tusayaan ahay beesha caalamka. Ninka Faratoon odhanayo way kibreen reer Laascaanood baan ahay. Ninka way kibreen reer Laascaanood baan ahay. Ninka netkan kuu sheegaya, realitygan kuu sheegaya. Maataa tahay, loo taliyaa tahay, waanu kuu talinaa.
Somaliland baad ku taallaa, waxba ma samayn kartid, ha qaylinin. Haddii Daaroodnimo ku xanuunayso, Kabtan Ayuubow, oo aad Daarood wax u qabanayso, intaad orodaan oo aad shirtaan oo aad isu tagtaan, ordoo Ogaadeenka Kenyaanku gumaysanayaan, haddee Ogaadeenkii Kenyaanku gumaysanayaan, ordoo ka soo hoos saara. Intaad u tagtaan waxaad ku tidhaahdaan nimankani waa niman Soomaaliyeed oo laandheera ah oo Ogaadeenah oo harti ah oo harti maahe oo Daarood ah, ka soo hoos saara dee, ka soo kaxeeya. Dhulbahanta shar iyo khayrkaagama baahna, Somaliland gacanteeday ku jiraan. Amba qayli amba ha qaylin, geela guga rimay ayaad iigu tirsan tahay aniga. Amba cabaada amba qayliya amba jaqaaq dhaha amba fulaan dhaha amba ba'nay dhaha, idinka idin taalla. Annagu reality baan kuu sheegay. Realitygan kuu sheegaya waxay tahay inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Wallahi alcadiim, inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Haddaad wanaag diideen, sharaf diideen, wax wada lahaansho diideen, doorashadiina way noo dhacaysaa ee filo. Waxaad filataa waa weerar ku qabsada iyo mar labaad iyo qaaxo iyo gooja hadda fisha. Wallahi alcadiim, waa lays update garanaya. Update baan ku maqanaya. Ciyaar ciyaar hamoodin, ciyaar ciyaar caana boodha hamoodin, wallay ka tigi bile laaxan kaa dhimi maayo anugu, jaanisna ku siin maayo. Taasi waa taa. Waan soo qaban doonaaye. Waxaan arkaya dhalinyaro Garxajisoo meelahan ka qaylqaylinaya Facebook iyo TikToka oo le Caare waa kan, Caare waa fulaana, Caare waa kadhiish. Maxaa kaa galay waxaa adiga? Dantaada raaco. Caare hadalkiisa laaxin laga jari maayo. Hadal dhab ah, hadal reality ah, hadal quman, hadal toosan, hadal geesinimo, hadal wanaagsan ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Jiidali ilaa iyo Qorlugud haddaad faraha kala bixi weydaan, barya culusay ma jidhooy way jidhaaye, way jini dhoonaaye. Haddaad faraha kala bixi weydaan, rag waaweyn baa ka hadli doona oo ka talin doona. Fahma hadalka, waa hadal fog. Hadda qofka yidhi waa Siciid Cawil Caare, si fiican u fahma. Barya culusay, dhagaha fur, dhagaha fur. Hadalkaa Jananaar Caare ka soo baxay waxa uu ka dhigan yahay Garow waa lagu murmi doonaa. Garowe meesha lagu murmi doonaa waa Garowe. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Waa marka realityga ka hadlayaan, runta ka hadlaya. Been kuma sheegay. Dhulbaanta iyo Warsangeli, waxaad tihiin niman Ilaahay ku beeray deegaanka Somaliland. Amba cuqdad baad qabtaan oo cuqdadaad qabtaan anigu waan garanaya. Cuqdadaad qabtaan Isaaq baad ka qabtaan oo waxaad leedihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku mucaaradeen, sidaa daraaddeed annaguna waanu qeylqaylinaynaa. Haddaad nabad ku deganaan weydaan oo aad Somaliland joogi weydaan, Berbere iyo Maydh iyo Xiis baanu markaba soo tubaynaa, waa idin raraynaa dee. Falastiin baanu idin geenaynaa si aad u difaacdaan Israa, si aad u difaacdaan dee Falastiin. Dad baanu ku beeranaynaa deegaanka, waad ka tegaysaan, waad ku biyacabaysaan. Dhagahaaga fur, si fiican ii maqal. Warsangel iyo Dhulbahanta, haddaad nabad ku deganaan weydaan oo Somaliland adeeci weydaan oo aad cashuur bixiyo noqon weydaan oo aad halkaa fadhiyi weydaan oo aad nabad ku daaqi weydaan oo aad nabad ku joogi weydaan, Berbere iyo Xiis iyo Maydh baa laydinka rarayaa. Waxaa laydinka xidhayaa Falastiin ku biyacaba, waxaa laydin keenayaa Qasa si aad Yuhuudda ula dagaalantaan oo waxa weeyaan aad nimanka ahayl ugu noqotaan. Dad baanu ku beeraynaa iyo deegaan badsi baanuba u baahannahay. Deegaan badsi ayaanu u baahno. Isaaq baan iyo dusha iska saarsaaraniyo deegaanka gobolkaas Soolna waanuba rabnaaba ilaa Sool geriyo dhan ilaa iyo dooxada Nugaal in geela iyagu daaqo oo Bancadda iyo Karamaan markay abaarowdaan geela saa ugu sii dayno. Dii Majeerteena waa laska garanaya, waa barya culus, waa ma jidho futadaan xabad ka gelinaya kala dhacaya. Si fiican aniga ii dhegeysadii. Ha Qorilugud iyo Coodale haddaan u dirayaa 400 oo inan oo indha gudguduudan oo Garxajisa oo hubkooda sito, ilmaadeeradooda Habar Jeclo ka dhinac dagaalamade, ilmaadeeradood ka dhinac dagaalama. Haddii halkaa la isugu tagana oo Garxaajis iyo Habar Jeclo is helaan oo jiibta iyo jaanta isla helaan, halkaad ka qarxi doontaa waa Buuhoodle. Wallaahi been kuu sheegi maayo, reality baan kuu sheegaya. Ku biyac, been kuu sheegi maayo anigu. Waa markaan factiska ka hadlo, waa markaan realityga ka hadlo, waa markaan wax cad oo realityga ka hadlo. Hadalka Caare shalay ka soo baxayna waa factis weeye, waa hadal dhab ah, waa hadal jira, waa hadal sugan, waa hadal waxa weeyaan biyo kama dhibcaana. Taasaa lagu wada gowracan yahay, taasaa lagu biyo cabayaa, wuu ku saxan yahay. Leewarka laydinka soo dhaqaaqi maayo. Isaaqna ha kala gurin. Adigu Somalilander baa tahay, adoo Dhulbahantaa, adoo Warsangeliya, Somalilander baa tihiin, deegaankaad wax ku leedihiin, maamulkaygaad ka mid tahay.
Nimankan is haysta waa niman Isaaqa. Raggan baarqabeynaya hadday Ciro, Biixi iyo Faysal tahayba waa niman Isaaqoo ilmaadeera. Iyaga adeer siyaasadoodaana ka heshiiyey kana heshiin doona. Awalna waad nagu hoos noolaydeen. Ununufka iyo waxa iga soo hadhada iska xaabxaab. Xaabka waa ku ogolahay, madaxweyne nimankaagama ogolidi. Soo tartan, soo waxa weeyaan xisbiya samaysta, soo gala kuwiina ururadiina cararay. Ataash iyo soo celiya dee ninkii kale magac lahaa muxuu ah? Soo qora xagla toosiye, soo celiya, dib u soo celiya. Ha tartamaan, ha iimaansadaan, calafkooda ha qaadaan, ha joogaan, ha fadhiistaan, halkaa ha yimaadaan. Maxaa ka maqan? Wax ka maqani maxay tahay? Wax ka maqani ma jirto. Somaliland inaga badan, Somaliland sharaf leh, waad ku hoos nooshahay. Xamarna Hawiyaa kaaga horeeya, wax wanaagoo ku yaallaa ma jirto. Ninkaasna wuu soo noqonaya. Qorilugudna anaa iskale, Coodanla anaa iskale, Ceergaabaanaa iskale, ha igu soo kala qabanin. Faysal Cabdi Bootaanna waxaan u haystaa kuwa xildhibaanaaho markii aan qabtay qoriga saa loogu qabtay ooyay Jaamac Siyaad baana, anaaba ka naxay, wallaahi bilaahi waan soomanaaniyo. Jaamac Siyaad baana, Jaamac Siyaad baana, Mahad Cambaashayna adeerkii baana, Mahad Cambaashayna adeerkii baana. Maxaad ka soo doontay halka? Inan yaroo Isaaqaba ku lahaa. Maxaad soo doontay? Markaasuu yidhi kuwa dhaawacaan islaha meelahan ka qaad, haydilin nin Jaamac Siyaada baana. Faysal Cabdi Bootaan markaad qabatayna wuxuu kugu yidhi I am fucking gang Solomadow Isaaqa baana. Haddaad i dishay iyo haddaad isii dayso geesanimaan ku dhimanaya. Qarankana wuu shaqaynayay. Far iyo xariiq haddaad saa u saartana ogow, ogow, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kuwa Hargeysa ku xidhan ee barofesorada leh, ee le waxaan ku idhi xildhibaanada, ee le waxaan ku idhi xisaabiyayaasha, ee le guddoomiyayaasha bangiyada, kuwa u maqan waa kuwa. Wax aad ku samayn kartaa ma jirto. Wax aad ka qaadi karto iyo wax aad ku samayn karto iyo meel aad ka xidhi karto iyo xariiq aad ku samayn kartaana ma jirto. Waad ku khasbantahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan uga gudbaya waxay tahay, waan soo qabanaya Cergaabay. Qodobka kale aan uga gudbaya waxay tahay, ninkii soo joog laga waayo horta dee soo jiif baa laga helaa.